Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo ku dhawaaqay inay bilaabayaan doorashada golaha shacabka iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ballan qaaday inuu noqonayo madaxweynaha ugu horeeya ee daafura doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda Soomaaliya oo abaabulaya qorshe ka dhana ra-iisul wasaare Rooble iyo Rooble oo diyaariyey xilka qaadistiisa. Ururka Ahlu Sunno oo la wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo cabsi soo wajahday Galmudug iyo Hirshabeelle oo doonaya inay si wadajira isu kaashadaan. Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya xubnaha aqalka sare ee gobolada waqooyi oo ku eedeeyey dowladda federaalka inay go'doomisay Somaliland, ballan qaadayna haddii la doorto in ay ka shaqayn doonaan sidii aan Somaliland mar kale loo cunaqabatayn lahayn. Iyo dowladda Ingiriiska oo bogaadisay doorashooyinka qof iyo codka ah ee ka bilowday Puntland kadib kulan dhex maray safiiradda Ingiriiska ee Soomaaliya iyo madaxweyne Deni. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV o diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo warfidiyeenka kula hadlay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay doorashooyinka aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ka jawaabay warkii kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay bilaabaan doorashada golaha shacabka oo ay si dhaqso ah kusoo gabagabeeyaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Kismaayo khudbad uga jeedinayay qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland ayaa marka hore waxa uu sheegay in ay u diyaarsan yihiin dhammaystirka afarta xubnood ee ka dhiman sideedda xubnood ee Jubbaland ay ku leedahay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo afar horey loo doortay, inta kalena uu sheegay in sida ugu dhaqsaha badan lagu dhammaystirayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa kaloo uu sheegay in doorashada Soomaaliya ay tahay xalka keliya ee dalku uu kaga gudbi karo caqabadaha iminka dalka dhexdiisa ka jira ee ay ugu horeeyaan khilaafaadka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka sida ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Axmed Madoobe ayaa eedeyn kala duldhacay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo uu sheegay in uu weli ku dhegan yahay mas-uuliyaddii doorashooyinka iyo amniga ee uu baarlamaanka hortiisa kula wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, loona baahan yahay in Farmaajo oo mar kale uu hunguri kaga jiro kusoo laabashada kursiga dalka ugu sarreeya uu la mid noqdo musharaxiinta kale, si deganna kaga shaqeeyo ololihiisa doorashada. Haddii uu ku guulaystana lala shaqayn doono, haddii laga guulaystana loo baahan yahay in uu si nabadgelyo ah oo xasiloon xilka ku wareejiyo. Wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay Axmed Madoobe in xilligan oo dalku uu galay doorasho, inta badanna la doortay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, in la soo celiyo khilaafaadkii ahliga ahaa ee dalka ragaadiyey oo loo baahnaa in laga tanaasulo wax kasta oo dhib u keeni kara doorashada Soomaaliya ee bilaabatay, dibna kaga ridi kara jadwalkii hore ee la shaaciyey ee la doonayay in doorashooyinka lagu qabto. Inkastoo uu sheegay in mar walba heshiiska iyo deganaanshiyaha siyaasadeed uu yahay muhiimada koobaad ee uu dalku u baahan yahay, haddana wuxuu sheegay in xitaa haddii khilaafaadka iminka jira ay sii kordhaan oo aan xal laga gaarin inaan loo hakan doonin oo mar walba ay doorashadu socon doonto. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay isaga oo ka jawaabaya hadalkii ra-iisul wasaare Rooble ahaa in madaxda maamul goboleedyadu ay bilaabaan doorashada golaha shacabka, wuxuu sheegay in Jubbaland ay noqon doonto maamul goboleedka ugu horeeya ee daahfura doorashada golaha shacabka, maadaama kolkii horeba ay ahayd maamul goboleedkii ugu horeeyey ee daahfuray doorashada aqalka sare. Maalmaha fooda inagu soo haya ayuu Axmed Madoobe sheegay inuu soo saari doono liiska musharaxiinta afarta kursi ee ka dhiman Jubbaland, kadibna la geli doono soo xulista ergooyinka dooranaya xubnaha golaha shacabka ee deegaan ahaan ka imaanaya Jubbaland ee ay doorashadoodu ka kala dhacayso magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey oo ah labada deegaan doorasho ee Jubbaland. Inkastoo caqabado xooggan ay ka jiraan dhinaca gobolka Gedo oo xiisado iyo qulqulatooyin siyaasadeed ay hareeyeen doorashada la filayo inay halkaasi ka dhacdo, haddana waxa uu sheegay madaxweyne Axmed Maxamed Islaan in ay xal ka gaari doonaan caqabad kasta oo jirta.
Hadalka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa yimid saacado un kadib markii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay sida ugu dhaqsaha badan u bilaabaan doorashada aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuuna Rooble sheegay in maalmaha soo socda lasoo gabagabayn doono doorashada aqalka sare, kadibna ay xubnaha aqalka sare dooran doonaan shirgudoonkooda, isagoo oo sheegay in ay ku xigi doonto oo asbuucyada fooda inagu soo haya ay bilaaban doonto doorashada golaha shacabka. Waxaana maamulkii ugu horreeyay ee baaqa ra-iisul wasaaraha ka jawaaba uu noqday Jubbaland oo sheegtay inay doorashada diyaar u tahay, bilaabaysana dhowaan. Puntland ayaa la rajaynayaa iyana inay ka jawaabto baaqa ra-iisul wasaaraha, inkastoo weli cagajiid uu ka jiro dhinaca Galmudug oo hogaamiyahooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu dhexdhexaadin u joogo magaalada Muqdisho, doonayana tan iyo inta xal lagaga helaya khilaaf siyaasadeedka u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble in aan la bilaabin doorashada golaha shacabka. Wuxuu ku andacoonayaa Qoorqoor haddii sidaan doorashadu ku bilaabato in ay kalifi karto isku dhac dhex mara dhinacyada ku kala aragti duwan doorashada qaabka ay u dhacayso iyo cidda hogaanka ugu sarreysa leh ee lagaga amar qaadanaya iskudubaridkeeda. Madaxweynaha Galmudug ayaase ku guuldaraystay dhexdhexaadin uu ka dhex waday labada mas-uul ee wadanka ugu sarreeya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble oo isku qoomay kiiska dilka sargaalad ka tirsanayd hay-adda NISA oo lagu magacaabi jiray Ikraan Tahliil. Ugu dambeyntiina uu isu bedelay loolankoodu mid dhinaca awoodda. Bilowga doorashada Soomaaliya ayaa loo arkayaa dhammaadka khilaafaadka iyo isbedel uu dalku wajaho oo uu helo dowlad sharciyad haysata soona afjarta muranada iminka jira. Wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalk ee Soomaaliya Cumar Cali Rooble ayaa Muqdisho ka wada dhaqdhaqaaqyo ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo oo la fulinayo amarkii madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay inuu shaqada ka fadhiisiyey awoodiina ka dhimay ra-iisul wasaare Rooble. Wasiir Cumar Cali Rooble ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho waxa uu kulamo aan kala go' lahayn 24-kii saac ee ina dhaafay kula lahaa waxgaradka beelaha Mudulood oo uu qado ku casuumay maanta si ay u sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay warbaahinta ula hadlaan. Wasiirka ayaa ka dalbaday waxgaradka beelaha Mudulood in ay warbaahinta ka hadlaan, sheegaana in ra-iisul wasaaruhu uu qas ka wado magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xagaldaacinayana howlaha doorashooyinka, iyaga oo garab istaagaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu ka dalbaday wasiirku in ay ku garab istaagaan sidii uu usoo ceshan lahaa awoodiisa doorashooyinka iyo amniga ee uu horay ugu wareejiyey ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa kaloo wasiirku sheegay in kiiska ismaandhaafka keenay ee maqnaanshiyaha Ikraan Tahliil Faarax lagu eedeeyo ra-iisul wasaaraha inuu siyaasadaynayo kana leeyahay dana gaara oo aysan dhab ka ahayn cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil. Waxgaradka beelaha Mudulood ee uu la kulmay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Soomaaliya Cumar Cali Rooble ayaa ballan qaaday inay qabanayaan shirar ka dhana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay ku yeelanayaan maalmaha fooda inagu soo haya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrinka wasiirku samaynaya ayaa la sheegay inay gadaal ka riixaysa madaxtooyada Soomaaliya, siiba madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka jawaabaya kacdoonno kale oo ra-iisul wasaaraha lagu garab istaagay lagana sameeyey magaalada Muqdisho oo ay sameeyeen qaar ka mida beelaha degan Muqdisho. Saacada ka hor waxgaradka beelaha Habargidir ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen xilli ay warbaahinta kula hadleen magaalada Muqdisho waxa ay ku garab istaageen ra-iisul wasaare Rooble, iyaga oo ugu baaqay madaxweynaha in uu ka shaqeeyo sidii xasilooni ay ugu dhici lahayd doorashada oo uusan mar kale jidgooyo u dhigan howlaha doorashooyinka, sida ay hadalka u dhigeen waxgaradka beelaha Habargidir ee Muqdisho kula hadlay warbaahinta. Farmaajo oo doonaya in uu arrintaasi jawaab u helo ayaa wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta dowladda Soomaaliya Cumar Cali Rooble wuxuu u xil saaray iskudubaridka odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood oo iyaguna jawaab culus siin doona odayaasha dhaqanka ee Rooble taageersan, sheegi doonana in ra-iisul wasaaruhu uu qas ka wado Muqdisho iskana horkeenayo dadweynaha caasimada, doorashadana uusan kasoo bixi karin. Arrinta wasiirkan samaynaya ayaa la sheegay in lagu raaligelinayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana Villa Soomaaliya ay qarashaad deeri ah u huraysaa iskudubaridka waxgaradka magaalada Muqdisho oo si ra-iisul wasaaraha cadaadis loo saaro.
Shirka uu wasiirku isku dubaridayo ayaa la sheegay in sidoo kale ay geed fadhi u yihiin oo ay wax ka og yihiin ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi iyo Cabdulaahi Geedi Shaadoor. Waxaa looga golleeyahay shirkan in lagu muujiyo in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu taageero xoogan weli ka haysto Muqdisho, odayaasha dhaqankuna ay la dhacsan yihiin dib u soo laabashadiisa iyo sii joogitaankiisa xukunka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa wararka lagu kalsoon yahay ee aynu ka helayno xafiiskiisa waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu diyaariyey xilka qaadista wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Rooble oo Muqdisho ka abaabulaya dadaalo ka dhana ra-iisul wasaare Rooble. Rooble ayaa sidoo kale la sheegay in uu diyaariyey bedelka wasiir Cumar Cali Rooble oo laga dhigi doono shaqsi miisaan leh oo kasoo baxa dhinaca mucaaradka, galaangalna ku leh beelaha Mudulood gudahooda, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu doonayo inuu qaado tallaabo lamida tii uu xilka kaga qaaday wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo uu ku bedelay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah ganacsade iyo siyaasi si weyn looga yaqaano Muqdisho, kana soo baxay dhinaca isbahaysiga mucaaradka oo muddo dheer la shaqaynayay, iyada oo Villa Soomaaliya ay ilaa iyo haatan diidan tahay in ay aqoonsato wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Rooble wuxuu u muuqdaa mid meesha ka saaraya shakhsiyaadka isaga ka daba shaqaynaya ee taabacsan xafiiska madaxweynaha, wuxuuna iminka doonayaa in uu mar kale isku shaandhayn ku sameeyo xukuumaddiisa, iyadoo taasi daaqada kala bixi doonto xubno miisaan leh oo uu ka mid yahay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Cumar Cali Rooble ee Muqdisho ka abaabulaya kacdoonka ka dhanka ah ra-iisul wasaare Rooble. Ciidamo taabacsan ururka Ahlu Sunna ayaa la wareegay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamo gadoodsan oo ka yimid Galmudug kana cabanaya in aysan mushaar qaadan ayaa la wareegay bar kontarool oo canshuuraha lagu qaado kuna taalla degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Goobta lala wareegay waxaa la sheegay in ay maamulaysay wasaaradda maaliyadda Galmudug. Inkastoo Matabaan ay ka tirsan tahay gobolka Hiiraan, haddana waxa ay weli si kumeel gaara u hoos tagtaa maamul goboleedka Galmudug oo degmada Matabaan canshuurta ka qaada. Ciidamada la wareegay barta kontarool ayaa waxa ay joojiyeen gaadiidka isticmaala wadada ee u kala goosha Matabaan ilaa Gaalkacyo, waxaana iminka hakad ku jira dhaqdhaqaaqa gaadiidka, iyaga oo ka dalbanaya lacaga xaddhaafa gaadiidka maraya barta kontarool ee ku taala degmada Matabaan. Ciidamada la wareegay Matabaan waxaa la sheegay in uu horkacayo taliye lagu magacaabo Cabdulaahi Cabdiraage oo ka tirsan ciidanka nabad sugidda. Sargaalkan wuxuu daacad u yahay hogaanka Ahlu Sunna ee abaabulka ka wada deegaanka Bohol, sidoo kalena waxa uu ka mid ahaa raggii ciidamada dowladda kasoo galay dhanka Ahlu Sunna. Sida aanu xogta ku helayno, wuxuu si hoose ula shaqaynayaa sargaalkan hogaanka Ahlu Sunna ee ay ugu sarreeyaan Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo uu kula heshiiyey qorshaha lagula wareegay koontaroolada iyo gacan ku-haynta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, oo iminka ay kusii qulqulayaan maleeshiyaad kale oo Ahlu Sunno taabacsan. Ahlu Sunna oo iminka maamusha tuulooyinka Ballihawd, Bohol iyo kuwo kale oo ka agdhow magaalada Dhuusamareeb waxay aada u raadinaysaa in ay hesho degmo fac weyn oo ay howlgalkeeda isaga dubarido, kana hesho il dhaqaale oo ugu yaraan ay ku maarayn karto qarashaadka ciidankeeda. Si taasi ay kaga shaqayso, waxay Ahlu Sunna doonaysaa in degmada Matabaan ay ka hirgeliso kastam iyada u gaar ah oo canshuuraha lagu qaado, dhaqaalaha kasoo gelayana uu noqdo mid ugu yaraan kaafin kara mushaaraadka ciidamada cusub ee Ahlu Sunna ay ka qoratay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa maalmihii ugu dambeeyey u goosanayay dhinaca Ahlu Sunna, hase yeeshee in Matabaan oo ah bar muhiim ah ay Ahlu Sunna gacanta ku dhigto waxay cadaadis horle ku furi kartaa maamulka Galmudug ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo maalmihii ugu dambeysay ka walwalsanaa in Ahlu Sunna ay gacanta ku dhigto Gurceel iyo Dhuusamareeb. Si taa looga jawaabo, wuxuu Qoorqoor dalbaday ciidanka militariga Soomaaliya, siiba kuwa kumaandooska ee Gorgor, oo lagu daadgureeyey magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo laga Dejiyey saddexdii maalin ee ugu dambeysay ciidamo kor u dhaafaya 500 oo askari oo la geeyey Dhuusamareeb si ay u difaacaan caasimada Galmudug ugana hortagaan dhaqdhaqaaqa ay Ahlu Sunno wado. Weli wax wara kama aanu soo saarin maamulka Galmudug ciidamada Ahlu Sunno taabacsan ee la wareegay degmada Matabaan. Dhinaca Hirshabeellena ma jiro wax wara oo ka soo baxay. Waxaase wararku sheegayaan in kol horeba ay Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ka wada hadleen haddii ay Ahlu Sunna timaado Matabaan iyo deegaanada u dhow inay labada dhinac iska kaashadaan sidii loola dagaalami lahaa wadaadada Ahlu Sunna ee ay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ugu sarreeyaan. Ciidamada AMISOM, siiba kuwa Itoobiya iyo ciidanka Jabuuti oo ka kala howlgala labada dhinac ee Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa laga dhaadhicinayaa in ay ka qayb qaataan gulufka ka dhanka ah ururka Ahlu Sunna, walow ciidamada Jabuuti ee ku sugan garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb ay ka gaabsadaan ka qaybgalka dagaal ka dhana ururka Ahlu Sunna, waxayna sheegeen inay u joogaan Dhuusamareeb keliya ilaalinta amniga doorashooyinka, balse iyagu aysan doonayn in ay ku milmaan dagaal siyaasadeed iyo iskudhac dadka deegaanka u dhexeeya. Ujeedada ugu weyn ee howlgalkooda waxa ay Ahlu Sunna markii hore ku sheegtay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, balse waxay iminka doonayaan in ay furtaan marino horleh lana wareegaan deegaana muhiima. Booliiska Galmudug ayaa waxa ay ku dhawaaqeen dhowaan in looga baahan yahay wadaadada Ahlu Sunna ee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ay ugu sarreeyaan in ay qalqalgelinta amniga deegaanada Galmudug joojiyaan, haddii ay ka waantoobi waayaanna tallaabo laga qaadi doono. Qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaya 11-ka kursi ee ay gobolada waqooyi ee Soomaaliya ama Somaliland ku leeyihiin aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa khudbada ay jeediyeen waxa ay ku soo qaadeen cunaqabatayn ay sheegeen in dowladda federaalku ay u geysatay dadka reer Somaliland intii uu xafiiska joogay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka mid a musharaxiinta ugu saameynta badan ee ka qaybgelaya doorashada aqalka sare ee Somaliland ee Muqdisho ka dhacaysa ayaa waxa uu sheegay in haddii uu xilka ka guulaysto uu ka hortagi doono in la cunaqabateeyo dadka reer Somaliland. Wuxuu sheegay in maraakiibta ku xiranaysa dekada Berbera mararka qaar fasax looga qaado Muqdisho, iyadoo oo la hor istaagay diyaarado arrimo ganacsi u tegi lahaa Somaliland, cagadhigan lahaana garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, oo ay ugu dambeeyeen shirkadaha diyaaradaha ee Fly Dubai iyo Air Arabia oo labadaba loo diiday inay cagdhigtaan gegida diyaaradaha Cigaal ee magaalada Hargeysa. Arrimahaasi oo dhan ayuu ku tilmaamay Cabdi Ismaaciil Samatar oo musharax aqalka sare ah iminka in ay u dhiganto go'doomin iyo cuuryaaminta dhaqaalaha Somaliland, siina kala fogeyn karto shucuubta labada dhinac. Haddii uu xilka qabto, wuxuu ballan qaaday inuu ka hortagi doono wax kasta oo cadaawad abuuraya, islamarkaana uu ka shaqayn doono soo noolaynta nidaamka soomaalinimada iyo waxwada wadaaga. Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa sidoo kale sheegay haddii uu noqdo sanatar ka tirsan aqalka sare inuu ka shaqaynayo sidii ay Muqdisho u xoroobi lahayd, isagoo sheegay in uu si gaara xoogga u saari doono sidii dadka reer Muqdisho ay u dooran lahaayeen maamulkooda oo aan loogu soo magacaabi lahayn. Dhinaciisa, wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo isna jeediyey khudbadiisa musharaxnimada aqalka sare ee xubnaha gobolada waqooyi ayaa ka hadlay dhowr arrimood. Wuxuu sheegay wasiirku in matalaada reer Somaliland ee aqalka sare laga siiyey 11 kursi inay ku yar tahay, loona baahan yahay in loo kordhiyo. Wasiir Saalax ayaa intaasi ku daray in dadka reer Somaliland ay dhibaato ku qabaan helitaanka baasaboorada caafimaadka oo ay ku safraan marka ay dibadda aadayaan, maadaama ay usoo doontaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrimaha lagu hor istaagay baasaboorada caafimaadka ee dadku ay ku safrayaan ay ugu dambeysay in Muqdisho laga celiyey loona diiday baasaboorada dhaqaatiir ka timid magaalada Hargeysa oo ka shaqaynayay isbitaal gaar ah oo ay maamusho Dr Edna Aadan. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ay ahayd fal foolxun oo lagula kacay dadka reer Somaliland ee iyagu mar kale u oon qaba in ay ka shaqeeyaan isku soo dhoweynta iyo walaalnimada Muqdisho iyo Hargeysa. Wasiirku wuxuu sheegay in wax kasta oo lagu cunaqabataynayo shucuubta ku nool deegaanada Somaliland ay horseedi karaan nacayb iyo kala qoqob, labada dhinacna ay ku kalifi karaan in ugu dambayntii ay gaaraan xal aan lagu wada qanacsanayn oo dhan walba uu ku adkaysto tiisa.
Dhowr musharax oo kale oo uu ka mid yahay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa iyaguna goobta ka sheegay in midnimada iyo kala tagga oo ah labada eray ee ay Hargeysa iyo Muqdisho mar walba ku sheegaan inay muqadas yihiin loo baahan yahay in si dab ah looga wada hadlo oo la qaato go'aan xasaasi ah oo biyo kama dhibcaan ah si loo helo xal buuxa oo soo afjari kara khilaafka daba dheeraaday ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Somaliland. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay arrimaha Puntland, sida nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland ay ku tallaabsatay, xaalada COVID-19, guud ahaan xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. War ka soo baxay xafiiska madaxweyne Deni waxaa lagu sheegay in dowladda Ingiriisku ay la wadaagtay madaxweynaha hambalyo ku aadan hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland ee ay ku guuleysatay hirgelinta doorashooyinka bilowga ah ee golayaasha deegaanka ee qof iyo codka, waxayna muujisay dowladda Ingiriisku sida ay ugu faraxsan tahay in Puntland oo horeyba loogu tilmaami jiray in ay horseed u tahay nidaamka federaalka ee Soomaaliya in ay haatanna bilowday doorashooyinka qof iyo codka ah, arrintaasi oo safiiradda Ingiriisku ay ku sheegtay mid u noqon karta tusaale Soomaaliya inteeda kale. Waxaa kulanka ka qayb galay wasiirada arrimaha gudaha, qorsheynta, shaqada iyo shaqaalaha, agaasimaha guud ee madaxtooyada iyo agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Puntland. Wuxuuna kulankan kusoo aaday iyada oo uu Siciid Deni maalmihii ugu dambeeyey ku qaabilayay xafiiskiisa Garowe wakiilo ka socda beesha caalamka, doonayana in ay Puntland ka taageeraan hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda ee doorashooyinka bilowga ah ee qof iyo codka ee 25-ka Oktoobar ka bilaabanaya Puntland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.